Ma ogoli abwaan gara inaa qaniinaysa. Ma ogoli, ma ogoli, ma taatanba ma ogoli taas ani.
Ma laga yaabaa xaajiga xabad adiga saaxiibtaa ah inaad inta u shukaamido ku darto, bal inaad isbeddel samayso iyo inaad caadi ahaato horta?
Nin waxaa waaye naa kaloo ka dhala dhigin.
Mararka qaar waxaan arkaa adigoo jika ku fadhiya.
Haa.
Jika nool oo dable haddii lagu fadhiistaya ka mas'uuliyada.
Dacaskala jaanaa wataa ee salliyaan saarsanaa, mar gambaraan geligidis ugu fadhiyaa, mar armaajaan dul saaranaan dusheeda hurdaa.
Marna beeshan adoo ku fadhiyana arkaan u malaynaya. Beeshinkaas haddii uu jabo, ragga qaar baqiileenahaa ku jira. Ninkay naagtaasi isku dhacaan yaa ka mas'uula?
Horta adoo ogeyna uu guursanaaba lacala ma qacaas ka hersiis adaas waashay asna naagtiisa ma waalata mana dhimato.
Markii qac lagaa yeersii lahay, adoo moog la guursa lahay, inaad odagaaga fasaxdo, hadduu guursadana aad toddobada uga bixido.
Haa. Wallaahi iyo kaas fureen abo ayaga la qaadi karo, ani soo wacay isfur ma dhihin abwaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, caawa waxaa ila joogta Deeqo Cali Xuseen oo loo yaqaano Mrs Fardax, barta TikTokana caan caan dhalay ka ah, kana soo gudbisa muuqaalo ay dumarka Soomaaliyeed aad ugu riyaaqaan oo ka samaysan waxa la yidhaahdo masayrka. Waxaan rabaa caawa in aan weydiiyo masayrku wax ay si reality ah u jisho inay yahay iyo in ay tahay wax ay dadka uga qoslido ama ay dumarka tusaale u soo qaadato. Mrs Fardax, soo dhawow. Marka ugu horeysa page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen kusoo dhawow.
Waa dhawahay, waa ku dhawaa page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Waxaan leeyahay maasha Allah, hore u soco, shaqo fiicanaa heesaa, waana dhawaa maasha Allah.
Mrs Fardax, marka ugu horeysa inta aanan su'aalaha aan ku weydiin doono aanan ku weydiin, muuqaalkan fiiri bal.
Haa.
Seexo sabaadka ku sarac dhabe seexo ebelkaalay cawad cunuga waxa xagliga la dilaa la hogo oo qatibta arag cajirkayga lugtiisu tumas lug dheera xoo cunuga cawada ma.
Aad iyo aad.
Muuqaalo badan oo noocaas ah ayay dadka Soomaaliyeed kugu barteen.
Haa. Aad iyo aad.
Sidaan ma adigaa u masayrsan oo masayrey ah marba aad wax sido, mise madadaalo iyo tusaalay kaa tahay?
Maya, aniga bulshadan ku madadaaliyaa. Waxa waaye maseer wax jira waaye, wax dhacay oo dumarka Soomaaliyeed ka dhex dhaco inta badan, sometime wax dhaco waaye. So marka aniga maseer toosa ma aha, waxaan waxa waaye raallinima ku jirto, xaajiga warkiisana waa la yeelooyaa, kastoo olyada biyahan waa la isku darooyaa, ma fahante?
Weli masayr noocaana ma ku soo maray, mise lagula guursaday oo naag ama minyaro ah ama lala minyaraysatay ma noqoto?
Ani weligay leyle ma guursan, anina ninaa qaba ma guursan, anigay asaga bisaas qabno. Waxa waaye ma jirto wax minyaro ah, keliya video waa ku samaysanaa waxyaabaa dhaco oo adduunka ka dhaco kaleeto, dhacdooyin camal ee ah ka wadaa. Soo wayna dhacaan, way dad hadda dad og oo yani waxaa soo arkay inay dadkana daawada ku jiraan waa laga yaabaa, oo alla heblaayo hadda korsaanay samey jirta inay dhahaan oo kaleeto waa laga yaabaa, laakiin wax anaga nagu dhacay ma ahan. Soo waxyaabo oo aniga marka hore riwaayadda aa bilaabayeen maseer kuma bilaabanin, waxyaabo adiga iska faniyo anoo baaquli madaxa gashanayo iyo boorso yar oo aan ka wada kuleylisada cuntada lagu shubo kale anoo inta gashanayo kale aan ku bilaabay. Wixii ma maseersantaa lee soo dhaa markaa TikTok geeyey ee dadkii ee daawadeen, alla way maseersantahay soo dheen. Soo marka waxaan fikiray inaan maseerka ku wada marka.
Okay, weli labadaada indhood ma saartay qof nuucyadan aad wax u jilaysan noqday, mise laga yaabaa maalin maalmaha ka mida inaad adiga naftaada naqato?
Horta abwaanow, aniga horta Ilaahayga ma dhigo, horta Ilaahan ka baryaa, Ilaahan ka magan gala, waxaas waali waa, ma fahantay? Ilaahayga ma dhigo qof eena, wallaahi ma arkin, laakiin aniga waa fikrad iskaa kee soo dhacday oo aan social media iska keenay oon ugu talagalay inaan asxaabtay bulshada uga qosliyo. Mar walbana waxa i daawado rag ma aan ee waa dumar.
Okay, aniga nafteyda,
Luuqaygana waa buuxaa, saan waay dacwo.
okay, aniga nafteyda su'aalaha lay weydiin doono waxaa ka mid ah: maantay gabar qurux leeyahaad keentay, ma garooba, ma gabara, ma marwa?
Ay qurux. Marwo waaye.
Okay, maadaama aad marwo tahay, naa kale ma lagula qabaa?
Haa. Maya, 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 wax leela qabo ogaa ma jiraan, waxaa isagoo u qarsan ma sheegin, laakiin waxaa ogaa ma jiraan.
Lacalla haddii ay dhacdo ee lagula guursado, ha oo xukmatullah ay ku dhacdo, dee raggu waa damac badan yahay, inaad sidaa noqoto ma laga yaabaa?
Haa. Taabwaanow, Ilaahay horta waa ka magan galay. Wixii la saadsado waa leelahay Soomaalidu dhan, laakiin aniga Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahayba ii suuro gelinba oo waxaas Ilaahay soo marsiinin.
Soo ani hadda faniyaan ka waday mooye, waxaas amaa noqotaa isma dhihin.
Okay, maadaama aad dadka tusaaleynayday, ma laga yaabaa xaajiga xabad adiga saaxiibtaa ah inaad inta u shukaamido ku darto, bal inaad isbeddel samayso iyo inaad caadi ahaato horta?
No, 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 maku daraayo ani, been ma sheegaya, gacanteeda ma halaa ku doonaa, maku daraayo. Laakiin yacni asagaa doo keensado oo markaas ama ay dhacdo, ilaa way dhici kartaa moogtee, inaa iskaaga samro waa laga yaaba, laakiin ani ma u keenayay.
Si fiican. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed muuqaaladaada aad ugu xiran yihiin, waana u riyaaqaan.
Aad iyo aad.
Dumarka qaarna waxaa laga yaabaa ayaga oon weliba masayrsanayn in ay sidaa iska dhigaan oy xaajiga masayr u daaraan. Ayaga maxaa leedahay?
Ayaga waxaan leeyahay horta xaajigaa laga dambeeyo, maseerkaa la iska yareeyo. Sidaad riwaayadda videoda aa ku daawataan, waxa waaye waxyaanba dhiirigelinaanba ka wadaaba aniga abwaan, waayo waxaan rabaa dumarku inay ninkooda ka dambeeyaan. Hadduu xataa FM ku dhaho gabadhaaneti u adeeg ama saan yeel ama adiga in raaliyo la noqdo, videoga haddaa daawatid waxa raaliyanimada halaas keenaysa mooye, hadda qof dumar halaas yeeli kara ma jiro moogta. Marka raaliyanimada booskaas ka wadaa, haddii maxay today gabar ay jirto dhibkaasoo kale xataa waa jiraa dad oo laysla qabo, guri isla joogo, isku adeega way jiraan, iskuna faraxsan.
Okay, hadda adiga mararka qaar muuqaaladaada waxaa ku jirto adigoo min yaro ah ama min weyn ah oo naagta lagula qabay u adeegayo.
May ani sembir min weyn le ahay, min weyn tumaan kale hedaa la dhahaaba.
Gabdhaha gabadha lala qabo inay u adeegaan oo ay la degto ma ku waaninaya mise waa ka waaninaysaa?
Maya, waa ka waanina, been alaacay horta sheekadu ma run mase been iyo kaftan?
Reality.
Reality, gabar lagula qabo hala deginaan lee bataatanba.
Sababta noo sababee.
Gasateeda ha gelin, gasateeda adina gasataada ay soo gelin.
Sababta?
Sababta waxay ku fiican tahay in iyadana magaalka deganaatid, adina magaalka deganaatid. Salaamu calaykum jidka haddii laysku arko ama waxaa tahay qof xanuunsan, salaan laysku booqdo waa caadi, laakiin guri in layskula noolaado ma qabo.
Mid haddii la yeelo ka waran, labadiinna haddaad isla degtaan, hal bilna wada qaadataan, habeenka adiga xaajiga aad la jiifay ayada cashada kuu soo karido, habeenkay xaajiga la jiifaydana adugu aad cashada u karido, oon habeenkaas wax buuq iyo borobaleenaba jirin, maxaa dhiba?
Ma ogoli abwaan gara inaa ku qaniinayaysa, ma ogoli, ma ogoli, ma bataatan ma ogoli taas. Ani waa nabca, ma fahantay? Ma waxaan jiliinaa ka wadaa, laakiin aniga ma ogoli.
Ogow, laba faa'iidaad heshay.
Aya.
Xaajigaagu faa'iiduu helay, adna faa'iidaa heshay.
Maxaa waay?
Xaajigaaga meeshii labadiinna laba lacagood ay idinkaga bixi lahayd, horta hal naag biilkeedaa ka baxayo, xaajiga faa'iidaas uu helo.
Ko.
Adigana habeenka aad xaajigaaga ku qoran tahay maalinkaas waad iska cilaansanee, waad iska qubaysanee, waad istuturukeenee, wax dhiba male, casho soo diyaarin maysid.
Xaajiya ii urise.
Adigoo diyaarsan oo quruxsan oo nadaafadaadu maanta dhan aan rafaad kaa muuqanaan caaw xaajigaa u weyne, cashadaadan waa lagaa daba keenaa, maxaa dhiboo jira?
May, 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 aniga waxa waaye bataatanba ma ogoli abwaano. Waxa waaye minaag in guri leela keeno ani makasumago inda geli, inda maka bixiyaay, anaa baxaay, iyada la joogi karto maka yeelaayo ani.
Okay, naagaha u diyaarsan inay ama dangaladooda la degaan ama miweyntooda la degaan, ayaga waxaa leedahay?
Waxaan leeyahay haddaan madaxaaga inuu ku caafimaad qabo aa rabtid oo caafimaadkaaga aa ka fikiraysid, dhiikaraas ka jiro, cuntada cusbadaa ku badisiin dumarka sida la ogyahay. Haddaa rabtid inaa madaxaaga ama dhiigarkaagu aana meel sare gaarin, miyaraha la degin, miweyna la degin, miyaroy magaalkiina kala dega, isku soo xiisa, isi salaama kala dhamaada. Haddii eban dhacda xataa oo la sureen, isi salaama kala tagana.
Laakiin odaygu inuu labaysto, inuu saddexaysto, inuu afaraysto.
Yee, maya, ha iska guursado haddoo rabaa, si ilaan maba laga celin kara nin Faarax Soomaali naag maba laga celin kara moogte. Ha iska guursado, adoo ogeyna uu guursanaaba lacala ma qacaa iska hersiisa, adaa iswaashay, ase nin naagtiisa ma waalata mana dhimato, wuu aroos.
Okay, mid maxaa ka qabtaa marka qac lagaa yeersii lahay, adoo moog la guursan lahay, inaad odagaaga fasaxdo, asiguna uu kuu sheego, hadduu guursadana aad toddobada uga bixido, ha maalinkaa toddobada ka bixido, inta guri soo karido aad dejido, maxaa ka qabtaa ayada?
Wallaahi waa arrin waa iska okay, waa iyada xataa waa la qaadan karaa, la isku dirqi karaa kasoo, laakiin miirsii joogays ma bis waa bixi waa galbane.
Ya toddobadaad ka bixine, haa, kabacdi guriga lagaa dejinayaa.
Okay, waay waa ogole daara qaybta raalinimada anoo ilkaas ku qabanaya isku dayo.
Okay, sembir waxaa la arkaa adigoo alaab xambaarsan, laakiin dumaraa sidaa ilmaha u xambaaraan, madax madax u xambaaran.
Haa. Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Ayadoo adiga lagugu daysanayo oo aan jilinkaagii la samaynayo, odaygana lagu harowsanayo, haddii ilmaha gadaal gadaal loo xambaaro, adigu sow mas-uuliyaddeeda qaadi maysid?
Haye. Oo yacni xambaar ma loogu samey mise waa la riday?
Canuga markii lugihiisa la hoos mari lahaa, madaxiisa la hoos mariyey, qaarka dambe ayaa la kormariyey.
Haye.
Madaxiisana waa laalaalaa.
Inna.
Awlaadu badanna sidaa way ku geeriyoodeen sida aan ognahay.
Haye.
Haddii marka adiga maacuunaad xambaaraysay, awlaaddii sidaa loo xambaaro ayadoo jilliin laga wado, laakiin odayga lagu harowsanaya inay dhabtaa loo ekaysiinayo, yaa ka mas-uula?
Walaa kolley naagta samaysaa ka mas-uula, ani mas-uul kami, ani cunug ma xambaarin moogta.
Haye.
Ani jaqfalay saarsanaay mooye, cunug soo qaada ma dhihin.
Jaqfaha haddii cunugii lagu bedelo, naqshadana adiga lagaa soo qaatay, soo adigu mas-uuliyaddeeda qaadi maysid?
Haddii cunug naqshadan ani iga soo qaatay, Maya, ma qaadayo abwaan, iidaa saarsata, ani saarsa ma dhihin moogta, ani waxa faniyaan ka waday.
Haye.
Ayadana dee reality dee ka noqotay, iidaa laga rabaa, iidaa dembiga iskale.
Weliba iyadoon reality ka ahayn oo odayga ku harowsanayda oo inuu tira oo rabta inuu yidhaahdo, "War gabadhi waa tagtay, war waa wareey, war masayraa la tegey."
Ayuu dhahay.
Ha.
Saasay ka rabtaa macnaha.
Haddii Cunuga gadaal gadaal u xambaarto, ha.
Way qaldan tahay, qaladkaas ayadaa iskale. Gabaray, waxaan leeyahay cunugaaga duudka waxa waaye ogaal ku saaro, waxaa waaye jiliin waa waxaan wax reality maahan, ilmahaaga ilaasho. Nin waxaa waaye naa kaloo ka dhala.
Adiga Adiga markaad muuqaalada duubayso, ugu dambaystaba ha ahaatee, marna ma ku sheegtaa waxaan inaysan reality ahayn oo jillin ah uga jeedo dadka?
Hore usii socon.
Ma uga digtaa?
Wallaahi abwaano, maya, ugama digo. Mana isdhahaba dadaa aaminaayo, ma u malaynaya inay dad aaminayaan. Soo waa loo jeedaa wixii dacas kala jaanaa wataa, ee salliyaan saarsanaa, mar gambaraan geligidis ugu fadhiyaa, mar armaajaan dul saaranaan dusheeda hurdaa. Wixii inay wax fan inay yihiin ama dadku inay ogyihiin aan u maleeyaa ani, laakiin weli kama digin.
Marka qaar waxaan arkaa adigoo jika ku fadhiya.
Haa.
Yaa.
Haa.
Jika nool oo dable haddii lagu fadhiista, yaa ka mas-uuliyada?
Okay abwaane, jika nool hadee ku fadhiisataa, ugu yaraan ani boomaato le u keeni karaa.
Ya.
Boomaatada dabka oo hurka oo baabi'isa le usoo gadi karaa, because anaa ku fadhiista moogtee.
Laakiin dhibkaas dhacay qaybaad ku leedahay, suma?
Wallaahi Ilaahay dusheeda kama dhigo.
Ya.
Waaw, kolley wixii anaa suubiye moogte, laakiin Ilaahay dusheeda kama dhigaan le, ani ku fadhiisa ma dhigin moogte.
Okay. Mar kale waxaan arkay adoo beeshin ku fadhida, mase gambarkii oo kor loo jeedsamay oo ama aqaan oo lugihiisa koreeyaan.
Gambarka oo cagaa cirka loogu jeedo.
Marna beeshin adoo ku fadhiyana arkaan u malaynaya. Beeshinkaas haddii uu jabo, ragga qaar baqiileenaha ku jira, ninkii naagtaasi isku dhacaan, yaa ka mas-uula?
Horta hal maado, su-aasha ugu fiicnayd hadda ay weydiisay. Anigu beeshin waa ka adkaay. Naagta ninkiisa beeshin ka jibiso anaa usoo gadaayo, intaas anaa damaan qaadayo.
Maya, Soo geditaan laislama gaarinba.
Haya.
Rag waxaa jira aan waxooda la taaban.
Haya, oonba looga dhigin.
Haa. Adiguna meel kasta ma taagnid.
Haya.
Laakiin qof jilitaankaagii qaadatay baa samayda.
Haya.
Nin naaga ku dirir, ugu dambeyna waa isku furan, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Wallaahi iyo kaas fureen abo, ayaga la qaadi karo. Ani soo wacay isfur ma dhihin abwaane.
Og tahay aakhir in wax lagaa weydiinayo.
Ilaahay ma kaso, Ilaahay ma kaso dembigaas, Allah iga cafiyo. Dembi waa mi hadda casl.
Ugu dambaysta laakiin dumarka Soomaaliyeed iyo ragga baad isku dirtay.
Ko.
Maxaad ugu baaqaya hadda maanta fursada haysataa?
War waxaa ugu baaqaa, aniga waxaas kaftana iga eheeday, jiliina iga eheeday, wax reality maahan. Kasoo laabta, ha isdagaalina, ha isfurinaha, alaabta ha iska jijibininaha. Islaantan waxaa waaye jiliin lay ku gaartay iyo foodo, ma fahanteen?
Si fiican.
Reerkiina dhaqdaan leeyahay, wixii dembiina Ilaah naga cafiyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaan qaybta labaad ka gaarayno, shacabka Soomaaliyeed oo ina daawanayo waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha aato, muuqaalkana sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.